Warshadii biyaha ee magaalada Laascaanood oo ilaa shalay warbaahinta taageerta kooxaha nabaddiidkaahi ay sheegayeen in ciidamada qaranku gubeen ayaa haba yaraatee wax ka jira warkaasi aanu jirin. Si aanu meesha uga saaro wararka naxliga ah ee lagu kicinayo bulshada, ayaanu saaka hiirtii hore kormeer ku tagnay si aanu indhaha caafimaadka qabo u tusno sida ciidamada qaranku uga shaqaynayaan daryeelka hantida bulshada. Warshadda biyo soo saarka magaalada Laascaanood iyo warshadda soo saarta biyaha mooyesaxada ah midna haba yaraatee wax gaadhay ma jiro. Aanu ku sugannahay waa warshadda biyaha ee magaalada Laascaanood. Sida idiin muuqato, waxaa maalmihii ilaa shalay tole lalahaa waa la furfurtay guud ahaanba warshaddii, balse waxaanu sheegaynaa in aanay jirin warkaasi, isla markaana uu yahay waraan saliya raad toola lahayn. Guud ahaanba warshadda qalabkeedu uu dhammaystiran yahay. Waxaa warbixin naga siin doonaa gaashaanla sare Maxamuud Cismaan Dari oo ku magac dheer Indhayare, oo ah taliyaha guutada 114aad ee ciidamada qaranka Somaliland, isla markaana ah taliyaha degan taliskan Gooja Cadde, xogogaalla uu ah muddo dheerna ciidankiisu halkan deganaa. Taliye, maxaad arrintaasi ka oran kartaa?
Saako ay bishu tahay 8 bishii saddexaad 2004 2023, waxaanu ku sugannahay warshaddii biyaha ee Laascaanood ee Gooja Cadde ku taallay ayaanu saaka saxaafadda ku qabannay. Markaa warshaddan intii dhibaatadu ka dhacday Laascaanoodba waardiyaanu ka ahayn, waa ilaalinaynay. Lama furfuran oo madaafiicina kuma dhicin, rasaasna lalama dhicin, way bad qabtaa, aad iyo aadna way wanaagsan tahay. Warshadda ummadoo dhan bay ka dhaxaysaa. Sidaa lafteedaa nagu keliftay inaannu ilaalinno oo waardiya u samayno, oo waa naftii qofka bini'aadanka ahina naftiisa inuu ilaashadaabaa aad u qurux badan. Hijiinnadii waa bad qabaan oo waa kuwaa iga dambeeya, hareerahana iga xiga, waanay bad qabaan. Sidaa darteed waxaanu leenahay qolada le rasaas baa lala dhacay ama waa la gubay ama madaafiic baa lala dhacay inaanay waxba ka jirin. Qalabkii waa kaa iska yaalla. Waxaan u sheegaynaa ummadda inaanay arrinkaasi arrin saliya raadeertoona lahayn inuu yahay, haddii Ilaahay ka dhigo. Aniguna waxaan ku suganay Gooja Cadde, mas-uulla waxaan ka ahay sidaan ciidankayga iyo taliska mas-uulga ahay baan mas-uulga ahay.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa bilowgiiba colaadaba ay sameeyeen ciidamo u gaar ah hantida dadweynaha iyo ilaalinta goobaha muhiimka ah, mana aha habdhaqankooda burburinta iyo bililiqaysigu. Kooxaha nabaddiidka ah ayaa arrintaasi caan ku ah, islamarkaana inta ay burburiyaan oo ay bililiqaystaan hantida dowladda iyo sida oo kale goobaha muhiimka ah ee ganacsiga ah ku eedeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.